Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-keena Zahaboy Official. Haddaba daawada, hadday tahay marka ku horeysay aad YouTube-kan soo booqatid, subscribe saar sifaad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadkii hore nuu jooga oo subscribe saarana, video like saar, sina share garee sifa uu dad badan u gaaro. Haddaba maanta barnaamijkana waxaan ku qaada dhigi doonaa qiso markaasi la yaab leh ayaan ku qaada dhigi doonaa. Haddaba wiilkan waxaa markaasi la dhahaa magaciisa Maxamed ayaa la dhahaa. Wuxuu ku dhashay dalkaasi Carabta. Haddaba markay tahay 1993-dii ayaa wuxuu go'aansaday markaasi inuu dalka ka tago oo markaasi uu aado Kuwait. Haddaba Kuwait markuu aaday, uu meesha uu tagay, wuxuu markaasi uu aaday shirkad markaasi gado gaariyaasha kuwan celiska marka waxa loo yaqaano oo beeca camal kuwaas gado ayuu aaday. Haddaba markuu meesha tagay, wuxuu dhahay gaari ayaan u baahanahay. Gaarigii ayaa la siiyey, balse gaarigii markii la siiyey oo wuxuu dhahay waan baraabeyn ayuu dhahay, ee furaha ii dhiiba. Furaha ayuu ku rogay gaarigii, kabaha ayuu u geliyay. Haddaba gaariga markuu fiijiyey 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 ilaa cabaar uu wada gaaray ayuu gadaal soo fiiriyey. Wuxuu is dhahay wax kusoo raacay miyaa jira? Wuxuu ogaaday cid soo raacday inaysan jirin. Haddaba marka uu soo baxay, wuxuu imaaday garage markaasi oo waxaa loo yaqaano gaariyaasha lagu hagaajiyey oo dib habeen lagu sameeyo. Garage-ka uu soo imaaday, wuxuu ku dhahay waxaan wataa gaari dalkaasi Sacuudi aan kala imaaday, marka waxaad igu dhejisaa taarika cusub igu dheji, sidoo kale taarika Sacuudiyaan camalna ugu dheji oo gaariga hadda ayaan la imaaday ayuu dhahay, gaarigana kalarka ka bedel. Haddaba markuu intaas sameeyey, wuu soo baxay. Marka waxaa jira wuxuu u imaaday niman asaga saaxiib leh oo saddex markaasi uu imaaday. Marka uu imaaday, wuxuu u dhahay arrinta ayuu u sheegay, saan ayaan sameeyey maanta, marka ka warrama. Marka ayaga waxay ku dhaheen waa diyaar, laakiin waxay dhaheen waxaa rabnaa, way fikireen arrin kale oo way shuurin inaan sameyno ayaa rabnaa, maadaama gaari hadda aan noo soo xaday, waxaa rabnaa magaalka inaan ku soconno, aan kusoo indhindhino. Haddaba nimankan marka waxay go'aan ku gaareen magaalka marka ay imaadeen oo meelahan dalxiis ugu imaadeen, waxay dhaheen waxaa rabnaa inaan bilowno oon qof aan soo xadno camal, aan ku dhaqaaqno go'aankaas oo cunug aan soo xadno. Balse saddexdoodu waa diyaar ayay dhaheen. Maxamed ayaa ku dhahay arrintaas wula soo bandhiga, ayagana way ku raaceen. Balse markay ku raaceen oo waxay arkeen gaariga ayagoo markaa meesha socdo, gabar ayay arkeen. Marka gadaal ayay fiiriyeen, dhinacaasha ayay fiiriyeen, waxay ogaadeen cid toona inay joogin. Haddaba marka Maxamed ayaa u diray mid saaxiibkiisa, wuxuu ku dhahay gabadhaas soo qabo ayuu ku dhahay. Gabadha markuu soo qabtay, tartiib ayuu usoo dhawaaday, usoo dhawaaday. Markuu usoo dhawaadayna hal mar ayuu ku booday, gabadha ayuu dhab soo siiyey. Balse ninkan wuxuu ahaa mid yara khaliiran oo markaasi tabar oo xoogba ahaanin. Gabadhi marka kor ayuu qaadi waaya. Nasiib wanaag gabadhii marka way iska celisay oo way iska celisay oo way ka yara xoog badaysaday. Markaas way ka carartay, dhas ayaa ka tiri. Asaga wuu ka daba orday. Marka uu ka daba orday, wuu ka daba orday, tinta ayuu ku dhegay. Marka tinta ayuu soo jiiday. Tinta markuu soo jiiday, dhulkay ku dhacday marka gabadhii. Haddaba markay dhulka ku dhacday, wuxuu sameeyey, maadaama uu arkay inay gabadhi ku xoog badan tahay, wuu soo jiiday. Wuxuu dhahay jiid ilaa gaarigee. Wuu soo jiiday, wuu soo jiiday, balse mar labaad ayay haddana ka xoog badisay oo iska celisay, qaylina afka ku dhufatay. Asagana wuu argagaxay, wuxuu dhahay ama lagu imaadaa. Wuu isku naxay, wuu sii daayay. Marka gabadhii ayadina way carartay. Haddaba markay carartay marka arrinta koowaad horta ma rabeen inay ku dhaqaaqaan, way ku fashilmeen. Haddana waxay bilaabeen marka inay sidoo kale indhendhayaan ay bilaabeen. Waxay ugu imaadeen caruur markaasi oo ku ciyaarayso meel ayay ugu imaadeen caruurta. Marka waxay ogaadeen marka inay meesha la joogo oo waxba ay ka qaban karin, way iskaga tageen. Marka waxay imaadeen sar ayay imaadeen markaas oo waxyaalo lagu dhisaa, halka ciyaalna meesha ay ku ciyaarayeen. Balse waxaa jirtay gabar meesha taagneed oo markaasi wax cunaysay. Haddaba gabadha yar oo markaasi meesha ku ciyaaraysay ayuu midkii Maxamed ah wuxuu dhahay aniga maalin hore ayaa mid kale iga badbaadaysan, ee hadda aniga ayaa soo wadaa gabadhaas, aniga markaasi soo wada ayuu ku dhahay. Haddaba gaarigiisa ayuu kasoo degay. Marka gaarigiisa markuu kasoo degay, gabadha ayuu tartiib u dhawaaday, hal mar ayuu soo xumbaaray, gaari ayuu kusoo ritay. Balse sida loo soo waday gabadha waxaa la keenay gurigii Maxamed ayaa la keenay. Balse marka waxaa meesha joogay ciyaal oo la joogay gabadha.
Markaasi way argagaxeen ciyaalkii, way carareen, waxay u tageen gurigi gabadha ayay u tageen. Waxay dhaheen, "Gabadhiina ayaa la afduubtay." Maamadii way aamini waasay, sidee ku dhacaysa gabadheeda hadda ka tagtay oo haddana la afduubtay? Way aamini waasay maamada. Marka sidee bay sidan ayay dhahday. Marka way aamini waasay maamada. Marka aamini waasay, waxay dhahday, tilmaameen niman saas ayaa wateen, gaarigaas ayaa ku wateen ayay dhaheen. Balse maamadii waxay samaysay booliska isku dayday inay booliska markaasi ay la kaashato arrintan, ay la wadaagto. Way u sheegtay, waxay dhahday, "Gabadheeda ayaa iga maqan," ayaa ku dhahday. Balse maamadii horta waxay ahayd maamo iska fiican oo dariskan u wanaagsan. Waa loo wada kacay, dadka dhan ayaa markaasi maamada u wada kaceen oo waa loo wada kaco oo waa loo wada istaagay. Haddaba askartii ayaa sidoo kale xataa waxay gaartay gabadha yariis wadanka ayay qabsatay. Waxay gaartay markaasi sarkaalka iyo sidoo kale dowladda ayay gaartay oo arrintani. Marka dowladda ayaa hataa soo faragashato oo waxay dhahday, "Annaga ayaa ballan qaadaynaa, waxba ma garaa, gabadha sida ugu dhaqsiya badan waan u raadinaynaa," ayaa dhahday dowladda. Haddaba dowladdii iyo sidoo kale waxaa u xil saartay marka dowladda niman ku takhasusay markaasi dambi baariska ku takhasusay ayaa markaasi u xil saartay sifa ay dembiga u keenaan. Haddaba marka u xil saartay niman ku takhasusay markaasi dembiga ayaa marka booliskii horta maamada cideeda waa laga buuxsamay. Ha dhihin deris, ha dhihin dadkii kulle, xitaa gurigeed inuu buuxsamay ayaa dadkii waxaa lagu yeeraya xaafadaha dariska sife ay markaasi u galaan. Haddaba booliska markaasi waxay ka shakiyeen guri Maxamed uu joogay ayaa markaasi ay ka shakiyeen, balse waxay markaasi diiradda saareen guriga Maxamed uu joogo markaasi inay telefoon walba kasoo dhacaya meeshaas ay ogaadaan ayay diiradda saareen. Balse telefoon ayaa soo dhacday. Haddaba kii gabadhii shaqaalada oo meesha joogtay ayay la hadleen. Waxay dhaheen albaabka ayaa ugu gargaraaceen. Markaas albaabka markay ugu gargaraaceen, waxay ku dhaheen, "Inta yaa degan meesha?" Waxaa dhahday Maxamed iyo saddex wiil oo saaxiibayaashiis iyo sidoo kale islaantiis ayaa degan. Balse waxay ku dhahay islaantiisa ma joogto oo hal bilba guriga ma imaana oo safar ayay jirtaa. Marka askari wuxuu is dhahay, ninkani ka shakiystay waaba nin islaan qabe, may arrintan maba noqon karaba asaga ayuu is dhahay. Balse gabadhii oo sawirkeeda usoo bixiyey. Haddaba sawirkeeda markuu usoo bixiyey, wuxuu ku dhahday, "Gabadhan ma kasi?" Wuxuu ku dhahday, "Haa, gabadhan waan kasi." Haye, marka askari isla markii kuma degdegin oo muxuu ahaa asaga dambi baara bis ayuu ahaa, inuu rabo uu baara bis. Sidoo kale wuxuu u yeeray boolis kale oo meesha imaadeen. Maxamed ayaa sidoo kale asxaabtiisa ayaa meesha lagu soo galay oo markaasi waa la qabtay. Balse intii loo soo gelin, Maxamed wuxuu arkay askar markaasi meesha taagan. Xabadiisi ayuu markaasi kasoo tuuray meesha oo ku haleelay askarta uu ku weeraray. Balse inuu ku weerarin gabadha horta wuu watay Maxamed, asaga guri ayuu geystay. Muxuu ku sameeyey gabadhii? Wuxuu ku sameeyey kufsi, jirdil, wax walba ayuu geystay. Wuxuu geystay qol ayuu ku xiray. Qolka markuu ku xirayna, Maxamed ayaa markii koowaad gabadha ayuu usoo galay, qori ayuu markaasi uu ka saaray, wuu u hanjabay. Gabadha way cabsatay. Marka wuxuu iska dhahay, "Dharka bixi," ayuu ku dhahay. Haddaba shaqala baqala ayuu ku sameeyey. Markuu ku sameeyeyna, wuu ka tegay, qolka ayuu ku xiray. Haddana galabtii ayuu usoo laabtay. Marka isla sidii haddana shaqala baqalaq ayuu ku sameeyey. Marka uu soo bixiyey, wuxuu ku dhahay, "Qabayso oo haddii kale waa dhimanaysa daar naftaada." Wuxuu sidoo kale wuxuu geeyey saaxiibayaasheed ayuu u geeyey markaasi saddex ah. Ayagana sidoo kale isla sidii ayay ku sameeyeen gabadhii, wayna kufsadeen. Balse booliska markii aan usoo laabano arrinta booliska, markay meesha imaadeen, waxay arkeen boolis meesha joogaan. Maxamed booliska ayuu risaasay. Sidoo kale marka adi wixii filmaanta ugu arki jirteen camal waaba meesha ka dhacaba, waa lis risaasay, ayagaa loo soo baxay, waa la qabtay. Markii la qabtay, xabsiga ayaa la dhexdhigay saddexdoodow. Balse waxay waalidiintii gabadha ayaa waxay ka codsadeen nimankana inay ciqaabta la mariyo iyo sharci sidoo kale lala taxaabo ayay ka codsadeen waalidiintii. Balse markii xabsiga la geeyey, waxay dhaheen gabadhiina waa lasoo waday, waxaa la geeyey markaasi dhakhtarka ayaa la geeyey oo caafimaadkeeda sifa loo ogaado. Balse markii xabsiga wiilasha la geeyey ayaa waxay dhaheen, "Aniga arrinta maba sameynaba," ayay dhaheen, oo gabadha waa gabar soo dhuntay oo markaasi asxaan ayaan u filaynay, guri ayaan ku hanay, annagana dadkeeda ayaan u raadinayna, ayay dhaheen. Taasi waa laga akhrisan waayo markaas.
Markii laga akhrisan waaye, waxaa lagu dhahay maxaa jira? Marka habeenkii xabsi marka ku bareen, mid saaxiibkood ayaa marka wuxuu tagay askarta, wuxuu dhahay nimankan gabadha ayay kufsadeen, laakiin aniga kuma jira ayuu dhahay. Ileen tuug waa kasi marba meel ayuu u beenguureen, wuxuu rabay inuu u beenguuro. Haddaba marka asagoo kalixiis isbahar bixina ee kobi kala arkeen, markii dood ayaa dhex martay ee adigu waa samaysay, aniga waa noo jirtay. Markii dambe waxay dhaheen asaga wuu nala jiray, arrintan kulli waa isla sameyn ayay dhaheen. Balse markay saa dhaheen, xabsiga waxaa lagu taxamay maadaama la ogaaday horta maxaa xabsiga markii la geeyey maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Haddaba maxkamad intuu kiiska socday, waxaa sidoo kale kiiska soo dhexgashay ee Maxamed la sheegay inuu gabar markaasi ee sheegtay inuu habeen uu midi saaray halka oo uu rabay inuu kufsado, balse uu iska celisay. Bal waxay tustay cadeymo halka midida uu ka geliyay. Sidoo kale dembi kale ayaa lagu qabsaday, balse Maxamed isaga waxay noqotay arrintiisi saddex dembiile ayay noqotay. Taagnida ayuu ka dhacay markaas naxdin darteed waxaan intay kasoo fashilmay kol hore ayaa u dambeysay ayuu isleeyahay, asaga taagnida ayuu meesha ka dhacay. Balse waxyaar kadib wuu soo istaagay. Nimankii saaxiibayaashiis waxaa lagu xukumay markaasi 10 sano ayaa lagu xukumay. Asagana sidoo kale xabsisi ayaa la geeyey oo markaas markii xabsiga la geeyey waa loo imaaday. Marka Maxamedkan waa lasoo bixiyey. Marka askartii markii lasoo bixiyey, marka Maxamed wuxuu ogaaday inay maanta dunida ugu dambeyso oo loo dhammeyn rabo ayuu ogaaday. Waxaa lagu dhahay maxaa codsanaysa ayaa lagu dhahay. Markii la keenay banaanka wuxuu dhahay waxaan idinka codsanayaa maadaama dilaysiin marka dhinto in la qaado oo lagu duudo wadankaasi Sacuudiya oo wadankii lagu duugo. Haddaba waa diyaar ayaa ku dhaheen. Maxamed barti ayaa lagu dhameeyey oo waxaa lagu celiyey wadankiisi Sacuudi ayaa sifa lagu duugay. Haddaba waxaa soo hareen nimankii saaxiibayaashiisi saddexdii. Hal sano markay kasoo wareegtay ayuu mid wuxuu isku dayay xabsiga inuu ka baxsado oo wuxuu helay markaasi kii kale. Xabsiga markuu ka baxsaday, waxaa xaafadiisa ayuu tagay, aabihiis ayaa soo qabtay. Markaas isla markii haddana xabsiga ayuu kusoo celiyay. Waaw, aabihiis wuxuu dhahay ninkan waa ninka aad soo xirteen, haddana maanta wuxuu isku dayay inuu baxsado. Markii loo ogaaday raggan inay baxsanaan, xabsiga waaba laga bedelo, waxaa loo bedelay xabsi weyn oo meel kale ayaa loo bedelay haddaba oo markaas ay ka baxsan karin. Balse xabsiga rafaad darteed ay wax walba ku raxday, mid horta wadnaha istaagay oo ka wuuba dhintaba. Marka sidoo kale markay kasoo wareegtay oo kii kale la joogo oo xabsiga ugu jireen, labadii kalena nasiib wanaag ayagana sidoo kale way dhinteen. Balse waayo waxaa marmarka qaar soo baxaa mar nafsiga markaa gashid, nafsiga asaga uu ku qabanbo dadkan dartood ayaga iska dhintay, maxabsi le ku dhinteen gaajada iyo rafaadka. Mid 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 waa la toogtay, midna wadnaha istaagay, mid mid umay u kala dhintayba. Marka nafsiga ayaa marmar saa iska. Haddaba daawada, haday tahay markii ku horeysa aad YouTube-keena soo booqato, subscribe sar, sidoo kalena video like sar, siina share gare sifaad u heshid barnaamijyadan quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, waa anigoo idinka tahay sidaasi nabadgelyo.